Madaxweynenimadeed ku wareejinaya. Haddii maanta uu yidhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadana Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Cirro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii reer Etoobiya yaadda, xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan dibba uma arko anugu.
Maxaabiista free aad ka dhigto ood sii dayso oo aad gacanta ka geliso iyagoo wax shuruud lahayn, madaxweyne, codsigaas annagu naga yimi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Boqor Cismaan Buurmadow oo leh Muqdisho inagu shuba. Waxaan soo qaatay ninkii Qabyo Tiro hadlaya. Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ku kalifay inuu yidhaha Soomaaliya inagu shubaa doonaya inaa idiin sheego meel yaro dhow idinka soo qabto. Xoogaana maanta Boqor Cismaan Buurmadow waa ku yaro dheeraanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso oo sheer garayso. Ugu horreyn waxaa idin tusay Qabyo Tiro hadlaya iyo Boqor Cismaan Buurmadow oo hadlaya. Qabyo Tiro wuxuu leeyahay maxaabiista aynu iska sii dayno. Buurmadowna wuxuu leeyahay Somalilandta aynu iska sii dayno. Hadalladaasi ma isku jawaabba? Isku jawaab maaha. Hadalladaasi marka waa bariya galbeed, laakiin isku si waa la isaga jawaabayaa. Ninkii Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ka xanaaqay xafladdii ay Arab u dhigeen gabadhii Fahime Yuusuf Quuje. Anigu waxaan qaryo garan maayo. Wuxuu ka sii xanaaqay hadalka Qabyo Tire meesha ka yidhi. Dhalinyartii Habar Jecladaan meelaha daadaawanayay xoogaa qaar baa waxay leeyihiin Qabyo Tire waa nin Waddani 80 noocoo kala duwan noogu isticmaalay. Waa yahay marka koowaad Kaah ceebayntuu ka shaqayn jiray oo wejina Waddani buu ugu shaqayn jiray, wejina Kaah. Haye, iminkana wuxuu u soo dhigtay nimankii Habar Jecle ee qaranka Somaliland maxaabiista u ahaa ee iyagoo dagaalamaya la qabtay, ayuu yidhi nimankii loo hayaa la sii daayo. Haye, dee nimanka dee markaa miyaanay meeshaba ka dhoweyn Soomaaliya lagu shubaaba? Mar hadday baashu sidaa tahay, boqorku way saxan uu saxan yihi bay ku leeyihin. Waa qoladii Habar Jeclaa sidaa le, qoladii Habar Jeclo sidaasay leedahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa ah, Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ka xanaaqay hadalkaa. Kabacdina maxaabiista iska sii daaya waxaad kaga jawaabi kartaa buu is yidhi Somalilandtaba dhulka ku sii daayo, Soomaaliya aan hoos gallo. Simbali waa intaasoo keliyata. Waxaa jirta waxyaabo aan macquul ahayn iyo waxyaabo macquul ah. Ninka la idhaahdo Qabyo Tire, marka aad siyaasi tahay waxa wanaagsan inaad qadariso dadka aad siyaasiga u tahay waxay aaminsan yihiin iyo waxa xaqiiqada ah. Waxa wanaagsan hadallada aad madasha ka sheegayso inuu noqdo mid macquul ah, inaad ka fiirsataa loo baahan yahay. Waxaad ka hadlaysaa inuu caqligal yahay, inuu caqligal ahayn. Waxa loo baahan yahay waxaad ka hadlaysaa markaad meel madala ay tahay inaad taariikhda u eegto oo waxaan ummaddan taariikh ahaan ma xumaynaya, waa noocee wuxu adiga sumcaddaada wax ma u dhimayaa mise sumcaddaada waxba u dhimi maayo. Odayga Qabyo Tire way hoos martay xaqiiqatan, baasha way ka jiibsatay. Ninka Qabyo Tire laydhaana wuu xanaaqsan yaho, wuxuu ka xanaaqsan yahay xisbigii Kaah. Isaga qudhiisa markaan baadhay waxaan isidhi waxa ku kalifay markii Maxamuud Xaashi ay sariyeen, isbaacsadeen, xisbigii isku laayeen uga tegey, ayay bahasha Habar Jecla uga ekaatay.
Maxamuud Xaashi iyo Habar Jeclaa isaga ekaabaa is idhi. Kabacdina malaa colaad yara Habar Jeclaa gashay. Dee maxaabiista iyo dagaalka barigana waxaynu ognahay Habar Jecla inaynu barwanka ahayd. Marka hadal waxa weeye cara, hadal maaragtay aanu qalbiga soo marin buu Qabyo Tira yidhi. Kabacdi wuxuu dhalay inuu Boqor Cismaan Buurmadow u jawaabo. Qaar markaa munaafiqiintii yaryarayd baa waxay leedahay Cabdiraxmaan Cira waxaan yidhi Qabyo Tira dheh, Buur Madowna isagaa ku yidhi dheh. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay shaqada Cabdiraxmaan Cira ma hayo. Cabdiraxmaan Cira ictiraaf u daydayayo dalal kalena aqoonsada. Waxaan idiin sheegayaa waxa baraha bulshada la soo geliyey, maxaabiis baa la sii daynayaa. Arrinkaasi waa been. Maxaabiista in maxaabiis lasoo qabqabta mooyaane maxaabiis la sii daynayaa ma jiro ilaa maxaabiisteena laynoo soo daayo. Macquulla ma aha. Taliyayaal beesha Habar Jecla, taliyayaal beesha Dhulbahanta ah oo uu ka mid yahay ninkii Ceerigaabo kusoo duulay ee ku-xigeenka u ahaa, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, Master Baraxley, ina Afmaqadiye, nimankaasi waa nimanka Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka loo hayo. Maxaabiista Somaliland maxaabiis baa loo hayaa. Maxaabiista Somaliland, dowladda Somaliland waan baadhay, oday Ciro waan baadhay, waan waayey meel uu ku leeyahay, meel ay ku qoran tahay, meeluu heshiis hoose ku galay, meel ay ku shireen in maxaabiista Somaliland lasii daayo. Waxaan ogay niman ictisaama oo ka shaqaynaya arrinkaa in lasii daayo. Waxa iyaduna jirta niman ninka la yidhaahdo Firdhiya uu lacag siiyey oo maanta culimada tabliiqiinta ah iyo meelaha kuwa Laascaanood ka hadla. Waxa uu yidhi waxaad tidhaahdaan maxaabiista Somaliland hala maxkamadeeyo. Fiidiyoyadaa waa la hayaa. Lacagta Xasan Sheekh iyo Firdhiyaa bixiyey. Waa brobagando reer Laascaanood lagu dejinaya. Iyaduna waxa weeye hadal waa run kabarayste. Ninka Firdhiye la yidhaahda maxaabiistu amraa ma jirto. Xasan Sheekh baa maxaabiista inaga haysta. Maxaabiista lama sii dayn karo. Boqor Cismaan Buurmadow, hadalkaygana mawduucaygana khuseeyina, waxaan leeyahay adeerow, Somaliland dhiig bay ku taagan tahay. Hadal jileeca iyo hadalka fudud iska dah. Boqor Cismaan Buurmadow, ma 36 sano wixii qarannimadii laga soo shaqaynayey ayaad Qabyo Tira hadalkiisii uga noqotay? Inkastoo adigu marka horeba dilaal siyaasadeed aad tahay oo aad Soomaaliya xildhibaanadeeda aad xusho oo la og yahay inaad lacag ka qaadato oo la og yahay inaad bangiyada kuu buuxsamaan waqtiyada doorashooyinka, haddana waxaa leeyahay waxaagaa hoos isaga wado. Boqor Cismaan Buurmadowow, saraha u qaadin waxaagaa, hawlahaagaa iska wadato, hoos u wado oo waxa weeye ummadda waxa weeye baasha ka daabaan leeyahay. Markaa qaabkaasay wuxu dhacay reer Somalilandow, qaabkaasaa laysku jiidjiidanayaa, qaabkaasay hawsha u socotaa. Maxaabiist la sii daynayaa ma jirto. Somaliland Soomaaliya ku biirisaa ma jirto. Qabyo Tira wuu iska hadlay, Buurmadowna wuu iska hadlay. Xukuumadda talada dalka isana maan arag, maan maqal, ma xogtaa waan baadhay, sirdoonkayga xataa khaaskaa waa u diray meel ay kula shirtay cid gaar ah oo ay tidhi maxaabiista aan sii dayno. Waynu weynay, waanu weynay. Arrinkaasi waa wanjalaad. Weliba xisbiga samaynaya, dhalinyarta ka hadlaysa xisbiga ka habay u badan tahay. Xataa xalay tole inay mudaharaada Burco ka abaabulaan bay isku dayeen. War arrinkaas sidaa ha loo ogaado, maxaabiist la sii daynayaa ma jirto. Xisbiga Kaah iyo beesha waxa weeye dadku sida gaarkaa u isticmaalaya, waxaan leeyahay war xisbiga Kaahow, jooji beenta. Maxaabiist la sii daynayaa ma jirtee, dumarka yaan xabad naasaha lagala dhicine. Waxa weeye dumarka mudaharaada ha ku odhan oo waxa weeye dumarka ha isaga dhigin. Waxa weeye waa hooyooyine, dumarka ha wanjalin. Haddii dadku wax khaldan ku mudaharaadaan, waxa weeye xabad baa meesha imanayse. Arrinkaasi saasuu jiraa. YouTube-kaygan cusub update baa ka dhigayaa. Every day one video baan soo gelinaya. Maalin kasta hal muuqaal baan barta soo gelinaya, weliba xaqiiqada ah oo waxa weeye no face, no weji, runtaan sheegaya maalin kasta. YouTube-kayga ku xidhnaada oo like gareeya oo share gareeya oo subscribe gareeya oo xogtay soo siiya.